Qardho may maqlaysaa? Qiimaan dareemo, qurux baan arkaaye, Qardhay ma nabad baa? Magaaladii dhaqankay ma nabad baa? Magaaladii ilbaxnimaday ma nabad baa? Magaaladii martisoorkaay ma nabad baa? Waxaa la ii sheegay magaaladani inay tahay magaaladii boqortooyada. Waxaa ii caddaatay laakiin qof walboo idinkaa inuu isaguna boqor yahay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay si kaliya laaba aniga iyo wafdiga aan hoggaaminayaba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo qadarinta leh oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxda degmada, boqorka iyo isimada. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirrada. Waxaan mahad gaara u celinayaa xildhibaanada iyo wasiirrada igala yimid magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay inaad ilaa saaka oo dhan noo taagnaydeen qoraax si aad noo soo dhowaysaan. Waxaan ogahay maalmo ka horreeyana inaad na sugayseen. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dhiirigelinta dowladnimada iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin reer Qardhoy. Halkan waxaa ka muuqata dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo jecel dowladnimada. Albaabka magaalada markaan soo galay waxaan aragnay steeshinka booliska, kaasoo shaqo bilaabay 1932-dii. Weli waxaa ku yaalla calaamadihii lagu dhejiyey 1932-dii. Waxay ka turjumaysaa sidaad magaaladiinna u ilaaliseen, sidaad aamin u tihiin, sidaad dalkiinna u jeceshihiin. Ya. Waxaa kaloo aan ogahay in magaaladani ay degmo noqotay 1930-kii. Ilbaxnimadii soo aruuraysay laga bilaabo 1930-kii. Waxaad u gudbiseen carruurta aad dhasheen, waxay u gudbiyeen kuwa ay dhaleen, waxay u sii gudbiyeen kuwa ay sii dhaleen. Weli waxaad maanta taagan tihiin meeshii awowayaashiin ay ka bilaabeen dowladnimada. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, waxaadna ku socotiin dariiq wanaagsan, waan idinkugu hambalyaynayaa. Halkan waxaa ka khudbeeyey madaxweynaha oo yidhi markaad halkaas tagtid salaan iga gaarsii shacabka reer Qardho. Waan idiin soo gudbiyey salaantii madaxweynihiinna oo idin jecel. Anigaa maanta ka wakiila wixii uu ii sheegaayey, xildhibaanadu ii sheegeenna waan arkay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan waxaa ka muuqata rajo dowladnimo, waxaa ka muuqata rajo sharafeed, waxaa ka muuqata in karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed la soo celin karo. Waxaa ka muuqata in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu nool yahay. Waxaa ka muuqata Soomaalinimadii u soo dagaashay in gumaysi aan iska xorayno weli inay nooshahay, caafimaad qabto, qalbi wanaagsan leedahay, ayna ku dhiiranaysa inay dalkooda dawlad ku soo celiso. Waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego dawladdiinnu way idin og tahay, waxay diyaar u tahay inay wax idinla qabsato, waxna idiin qabato. Waxaan rabaa inaadan mar dambe aqbalinina haddii la idiin sheego Soomaaliya waa dal dumay, waa dal burburay. Waxaad leedihiin dalkeennu wuu soo noolaaday, dawladdeennu way taagan tahay, sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed way soo noqotay, awooddii dowladnimadana waxaa gacanta loo soo gelinayaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu hordhayaan shacabka reer Qardho. Ugu dambayntii, sida naloo soo dhoweeyey wanaaggeeda iyo sharafteyda, bal waxaan la shiri doonnaa boqorrada iyo salaadiinta.
Malaha waxaan isku dayi doonnaa inaan ka codsanno inaan halkaan u soo guurno. Waa mahadsantihiin.